Waayo hadda isu bedeshay markuu Daahir Cali soo dhahayo caddeyn keen aan kuu dacweeye, maxay u ogolaan weyse? Waa kan u xaqxaq lahayd ninkaa hoos joogtay. Naagtan Afka dhagaheeda isku maqlaan.
Waa beenta.
Qoraalka soo saar bimoyo.
Qoraalkaas soo saaraya.
Ani saan u malaynaya wiilkan gabadhan inay god gelisay rabtaa, waana hadalkaasna meel ha lagu qoro. Gabadhan wiilkan ayadaa dacwo ku socotaa, asagana waxay leedahay
Waxay tiri hadda ka hor baa waxay tiri hadda ka hor baa waxay tiri walleeya bila Soomaali baa kuu sheegtay bay tiri, oo ku tiri Istaahil god madow bay ku gelinaysaa, god madow baa ku gelinayaa, ayaantuu soo ceshanayo diyaaradaha dirayay bay kelmadaa tiri.
Waa xaasidnimadii oo garba waaweyn oo socota.
Maya. Aniga waan iri ayaantuu soo ceshtaan, waxaa iri nin abeese koriyow walla rashkow meeshaad ku dambaysaan fiirinaya. Wallaahi wax kale inaan dhihin, nin abeese koriyow adiga u ahay maanta soomahan tan ay maanta halkan la soo istaagtay tiri waa dacweynayaa iyo wadanka dhanaa laga masaafurinaya. Hadda asagaa gacantiisa ku keensada gabadha hadduu meesheeda kaamkeeda u dhaafi lahaa.
Hadda gabadhan gabadhan Abaayo Soomaaliye fiiri abaayo Soomaaliya.
Waxba ku heli mayso, waxba caddayn ku heli mayso.
Fiiri, booliiska wuxuu u xiri waayey asaga.
Fiiri dhegeysta.
Booliis dhanaa meesha imaada, qof dumaraa gacan loo qaada, la garaacay.
Waa been.
Aqligiina fiiri, qiyaasa. Muxuu booliisku u xiri waayey?
Waa beenteeda dee.
Xataa hadday dhahdo waa cafinaya, asagaaba la garaacay.
Beenteed waaye, gacan uma qaadin.
Anisaa aaminsanahay markuu tusay uu sheegtay proofkii ay arkeen.
Waxaa la hayaa oo TikToka ku jirto iyadoo oo garaacaysa wiilka.
Yes, mar walbana iyadaa fudeed badan oo dadka gacanta u qaado. Markuu iska celiyo hadduu rabo laba dharbaaxuu indhaha u geliyey. Ile waa self defense, you know what I mean?
Ani halkaas ma hadalkaas caawa meel iiga qoro.
Maya su'aal
Wiilkaa goday gabadha u wadaa, waana ogaan doontiin. Wax kale gabadha uma wado, goday u wadaa.
wayba tiriye meella oga hari mayee tiri inuu saa iyo hoos joogo iyo inaan meel kusoo hubsado bay tiri.
Miskiinimo say ka aragta.
Ah, may goday u wadaa wiilkan gabadhan maanta wixii ay ka sheegtay halkan.
Meel oga hari mayee tiri, meel ogama harayo.
Ha, god bay u wadaa, god god aniga.
Walaalayaalow, maxaan idin weydiiyey? Labadan fardan oo Ilaahay soo farday dee ha u kala eexaninaya. Ninkan waa edeb daran yahay, naagtan waa edeb daran tahee. Ilaahay meel ha noo dhaafiyo dhaha.
May, uma kala eexanayno, yacni maanta waa dacweyna.
Laakiin inaad gabadha keliya hadday dacweyso labadooda waa la isla dacweeye.
Dee faktiga iyadaa soo cusboonaysiisay faktiga unbaan abaa dhigdhignay annagu, wax kala dambi kala
Yaa.
Made hadda labadooda waa laba fasaqa, walaal, run
maynaa darin.
Laba meelay Labadooda hal meelay noo joogaan, annaga ma kala jeclaysanayno, ma fahmaysid?
been. Bas dee labada haddaa kala jeclaysanaynin gabadhan iidana waa
Ha.
Bal fiiri abaayo, hadda bal fiiri
inkaaray qabtaa, ninkan inkaaruu qabaa
Waxay jiraan sheegaynaa annaga.
meesha xun baad ka fiirinaysaa. Sug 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 ii kaadi
Horta horta abaya hal meel ha
De
ii kaadi.
fiirinin.
xabsi xabsi hadday galaan aniga waan ku faraxsanaaba labadooda.
Nafta uroon abaay, hal su-aala ku weydiinaya, hal su-aal keliya.
Baa wax u kala leexda ma jirtee, waa naag maafiyo nin nacas heshay wax meesha jooga.
Iweydi. Isigana waa nacas kale, iyadana waa nacasad, walaal, layskuma haayo taas.
Hal mar hal mar Hal mar eedda daaya ha ka jawaabto.
Hal su-aalaan nafta uroon kuu sheegaya abaayo.
Iweydii habar, iweydii.
Gabadhaan gabadhaan ma tiri ninka halkaan bug, halkaan bug, halkaan bug buu iga siiyey yaa oo dhiig iyo balaayo may noo soo sawirtay iyadoo aanu arkayno goos iyo kasoo baxa inuu yahay.
Sax. Sax.
Yaa ninkii ma soo kaxaysatay oo ninkii ma la joogtaa oo intaasoo dhan ninka ma la joogtay yaa ay nagu hor waday oo intaa ay dhehaysay meelaan uga dhaqaaqayo ma jirto oo cid walba ay afka goosanaysay.
Waa run, ayagaa iswateen.
Maanta hadduu yiri waan kaa danaysanayaa, danaha ay qabsa, ana danahayga qabsanayaa, waayo hadda ay usoo cusboonaysiisay haddaysan munaafaqad iyo edeb darro aysan wadin.
Ee ha waxaaba ku leeyahaaba naagta waa munaa, anaaba ku leeba aniga soo ma ana maanta anaaba ku leeba naagta naag fiican maaha, ninkan waa balaaye, naagtan waa balaaye, waa fadaro, ilmaha unbay naga fasaadiyaan.
Waa xaasidad. Qof hadduu xaasid yahay horumar ma yeesho.
Ma fahmaysaa? Labadooda waa isna waa isna waa xaasid kale si kama roona.
Waxay horumar gaari wada markay aragto isagoo shaqaynaya.
Hadduu ka roon yahay muxuu mar hore ugu danaysan waayo oo ugu tegay?
Maxaase loo xiri waaye ninkaani? Fiiri, waxay tiri wuu isa sabtay macaruur baa Ma istaahil buu ninkaas isa saban karaa?
Mida kale maa la xiro in la xiraa rabaaba aniga.
Istaahil isagay suuqa geynaysaa ay gadanaysaa.
Wax sasab la dhahay ma jiraan, labadaba waa dhilo iyo dhilay, ma fahmaysaa? Ilaahay hana dhaafiyo.
Wiilkan lacag unbuu kula socda. Ani waxaan aaminsanahay halahaas meelahan ay ka helaysay unbuu saaxiib kula ahaa.
Waa fadaro, waa fadaro, hooyadii la caaye, wax kasta lagu sameeye, waa soo taagnaa.
Ha. Fadaro waay fa labadooda waxay isdhaamaan malaha.
Ayada sidoo kaleeto waa soo taagnaa.
Dhegeysta dhegeysta
Assalaamu calaykum guys.
Labadooda marka ani labadooda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana kala jeclayn labadooda, ma daawado xataa, ma daawado.
Maantana waa igu soo celcelinaysaan hooyadiisii waa la caayay, kanaa la caayay. Idhegayso, idhegayso, iyadaa dhaqan xumo kusoo kortee, naag walbana way caytantaaye yaa.
Ee maya, dhaqan xumaadii kusoo kortay ninkana ma dhaqan fiican uu kusoo koray?
Maxaa uga dhigteen miya maxaa la dhahaaye Tibar miyaa looga dhigay hooyadaabay cayday aabahaaba
Maya, ninka dhaqan fiican uu kusoo koray waata adiga leedahay gabadha Dhaqan xuma, dhaqanka fiican uu kusoo koray ii sheeg.
Ha ha Waaba ka muuqataaye.
Ninka halkaa fadhiyo dhaqanka uu kusoo koray bal ii sheeg.
Nafta inuuroon Fiirabaaye, way ka muuqataa edaabta iyo sharafta. Maalina miyuu cay gabadhaasi?
Ee maxaa caaya ninka wuxuu rabo shee ah
Maalina miyuu waalidkeed u gafay? Maalina ma qabiilkeeda u gafay? May, may, may. Nin walba guriga ka soo baxa bay ka taqaanaa.
Qabiil iyo qabiil la'aan maaha. Ninka waa saqajaan, waa saqajaan.
Hal mar.
Run ma rabtaa mase been? Ninkan waa saqajaan.
Muuse qajaan ku yahay.
Wax ka saqajaansanna ma joogaba TikTok ba labadoodaba. Ma fahmaysaa? Isagaa hoosta ku watay, naagtana ayadaa wadatay.
Ee waxbuu jeclaaday.
Labadoodana kala ma roona de. Isagana
Nacas wax jeclaada wey asaga saqajaan ma aha uu ka badnaaye.
Waxbuu jeclaaday. Nin wax jeclaaday wey.
Annaga maalintay soo gashay media ilaa maantaan arkayne inay dhaqan xun tahay wax iyada nooceedoo kalena soo marin,
Maya, maya, maya.
Waayahay marka isaga kitaab akrinaya maya.
laakiin asagaa wuxuu noqday nacas jacayl Nacas jacayl galay buu u egyahay asaga dhaqan ahaan, laakiin wuu ka wuu ka dhaqan wanaagsanaa weligeedba.
Hadda ma kitaab akrinaya weligay waxaan maqli jiray naagaa naag ku sheegay so waa run.
Iyada intuu barto uu halaabayoobo.
Waa wax wax ma idiin sheegaa? Dumar waaye, dumar ha caynina.
Hal mar, hal mar, hal mar. Boqoradda, boqoradda meega.
Idinkana dumar aa tihiin. Weligay waxaan maqli jiray dumaraa dumarka sheegay.
It's not about dumar, it's not about
Kalmad xun, kalmad xun oo aflagaada gabadhaas
Dee isku mid ah, isku mid waaye, ha kala qaadqaadin saqajaan
It's about the fact wixii meeshaas yaalla annaga falanqeynayna, sidaan u aragnaana u dhigaynaa.
Annagu kalmad xun oo
Hal mar, hal mar.
Waxba nagama gelin macal asaga macal iyada.
oo wasaqa oo aynu gabadha ugu gafna ma jirto.
Hal mar, boqoradda, boqoradda, soo dhaweey, boqoradda, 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 welcome habar.
Asalaamu calaykum.
Hawar maxaa waa ku salaama, see tihiin?
Asalaamu calaykum seeti.
Calaykum salaam.
Fiiri, wixii wanaagsana qof wanaagsan ayaa qof wanaagsan helaa.
Hala boobay hada sugaa.
Qofkii xunna qof xunuu helaa. Qof wanaagsan qof wanaagsanuu helaa. Qofkii xunna qof xunuu helaa. Kala ma fiicna, isagana ma fiicna, iyadana ma fiicna. Same way. Wax kala roon meesha ma leh. Because hooyo 9 bilood uur kugu soo waday in iyadana hooyadeed la caayo oo maanta sixiroole lagu tilmaamo oo habar oo shaqajaamada lagu tilmaamo, asagana hooyadiisoo maskiin ah oo meel iska joogto waxba aana galabsan asaga dartiisa loo caayo, haddana lagu yiri war ka tag gabadhan, ilaa ninka iyo naagta ninkaa baawar leh, ilaaha boqolow ka dhigay, waa inuu ka tagaa hadduu naagta xun tahay. Laakiin hadduu asaga asalkiisa uu fiican yahay oo nin fiican yahay, naagta xun waa lagu sirmi karaa, waana laga tegi karaa. Laakiin asaga hadduuna xumeen, maxaa qofka xun daba socodsiiye? Muu ka tago? Ilaa rasuulkeena salawaatullahi caleyh meeshuu ku dhibtooda wuu ka haajiraaye, muu ka haajiro? Kama haajiri karo, because wuxuu yaqaanaa dhaqankeeduu bartay, dabeecaddeeduu bartay, la socodkeeduu arkay. Ma fiirsana.
Walaasha iga hormar.
Haa, waan ii salaama dhammaanta. Ana maanta waxaan la yaabanahay, eedo ma quusata miyaana? Eedo ma quusatid miya? Meel xun le baa fadhida adiga, ilaa amarkiis meel xun joog le baa tahay adiga yaa. Waxaa la yaabay ma quusato.
Hadda eedda waayo Eedda waayo, qoftu hadda kama maaranto, waa waa wiilay waa wiilay dhashoo kala mo.
Ma quusato, ma fadhiisato, meel xun joog waaye eedo. Eedo fadhiiso meel. Dadkaan hadday is kala tageen ama ay kala baxeen, sawiradaa laga kala bixbixin lahaa ee labadaa been ay noo sheegaya. Mana fadhiisatin meel. Naagtaa waxay rabtaa TikTok say ugu soo noqoto. Cumaray sisabanoosaa. Cumarna waxaa waa daciif daciif dhala waaye oo iyada ka daba nacamleynaayo.
Waa runta, wallahi waa runta.
Ma fahamtay?
Intaas soo waday waa intaasiito.
Ah, marka social media inay kusoo laabatay rabtaa. Marka say ugu soo laabana, weligeeda cayn jirtay, weligeeda dhaliilo xun ka sheegi jirtay, weligeeda wiilkan waxay rabta sheegi jirtay. Yaa dhihi jira marka wax marka dhaliishii ay noo sheegi jirtay la haddana Cumar ku aqrinaysaa. Cumarna waxaa waaye calooshiis la ciyaar ma ka heliyo naagta.
Maya, waa soo tashteen boqoradda, boqoradda.
Ah, waa noo soo tashtay, cid noo soo tashtay.
Labadooda waa soo tashteen.
Eedada waxay wadataa gabasaar inay
Ah, maya, maya, inadeertay, inadeertay iska dhaaf, waxa waa halkaas ha ii fadhida ka odhin, laakiin labadooda mujeedaa.
Maya, way ka hartay eedo, way ka hartay ma laha.
Eeda
Laakiin falanqada
Maya, eedo
karbaashe maxaa waay ma idhaaftiin eeda aan karbaashe.
falanqada waxay ahayd Falanqada waxay ahayd, may, falanqada waxay ahayd maasijadii hore ee hadda ka dhigayso wax nooc kale iyo sheekada aqli aqli bay la imaata, laakiin cid le ma laha, way kala hareen iyo waxaas.
Wax maya, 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 maya. Maya Ifraaxay, maya, ma idin fahminba. Waxa dhanba asaa ka dambeeya, mogtahay? Wuxuu yidhi nin baa ku carablalaayo qol, waa lagugu soo celinayaa, lacagtii baa noo soo noqonayso, brogaraamkan waa lasoo dhisay, wiigan dhan baa lagu maqnaa labadan qof mujeedaa.
Filinka fahma walaa Zahraa fahanta filinka.
Labadooda laba qiyaamalooyin wey, labadoodaba mujada.
Waa qiya wiilkaa xiri mayso gabadhan, wiilkan way jeceshahay. Wallaahi qof adduunka qofka ay aaminsan tahay waa asaga, mala socotaa? Labadooda waa iska Dhegaysanaynaa maaha Annaga maaha.
Eedo, soo bax. Soo bax.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Madaxweynaane meeshaan ha iyo Madaxweynaane soo fadhiisa meesha, ani adiga gabsaan isku qaadanaynahay.
Yaa waay. Yaa waay.
Soo fadhiisa ani adiga
Tacbaana ay sariirtaa saarna maanta oo soo jajabay. Aamusa.
Wax tacbaan la dhahay ma jirto meeshaa joogto kugu imaha maalmaha imaana.
Lugta lugta ii fakatay Maanta hee.
Waxaan kuu sheegaa, adiga meel xun joogle ma ii ahay.
Maaragtay, maanta waa soo jajabay.
Iga fadhiisa sidoo rashkaan aa gabasaarkaa weyn aa ku wada anaga waa iska dhigta gabadheena.
Intaan isxariifiyey. Boqoradda boqoradda maanta intaan isxariifiyey oo si qurxoon aa u labistay oo kaba yaroo taakala yar aa gashtay baa Tareenba tareentiisa kale ka tegay.
Haye.
Waxaa ii geysay islaam baan ahaa walba dhinac dhinac u socotee, kabahayga saandalka baa iska qaato, saa lugti baa ii fakatay.
Nabar xaraga xanuun ma lahaye.
Ma qaadad hadda
Hadda dabagelinta ma taqaanaa, boqoradda?
Hadda cabaanaan ku dhegeysanaya, mogtahay difaaco waxaa wadata mara 5 yaardiyaa wadatay, malaa 5 yaardi iga deji, waa kaa yaa iga diideen.
Abaay mani salaamaa.
Ani maxarayaa ku dhahay fartaada Xumaata oo fiyoobene horaa kugu sheegay ani falkas makaaga dhacdee
Eedda maanta masadkii ay aragto.
Haddaa hareere anaa kaa hersiihaay marka anagaa kaa hersiinahay, anaa kaa hersiihaay.
makaaga dhacdee faas yaa haddii liicaaya, haddii kale waa soo taaganahay le adi.
Maya, eedda maanta waxay aragtay.
Waa
Eedda waxay aragtay masadkii, eedda masadkii aragto, waxay tiri wiilka waa kuu soo noqon rabaa, saasay maanta.
Fiiri Ani salaama abaayayaal, wax yar aan ila hadlo, wax yar.
Hayaha suubanay hadal abaa eedaan rabay waa iga soo dhexgelaysa.
Aniga dadkaa waa kaftanaa abaayo suubane naga raali ahaadaya, anaga dad isyaqaano meeshaa ku kaftamaan nahay.
Eedo waa u noqon doonaa eedo. Dhib male macaanto.
Raalli ahaada.
Maya, caadi waaye abaay, waxaan weydiiyey
Yaa mucaarad iyo maxaafadaa kala leenahay, annaga dhexdeena isjijiidno marka raalli ahaada.
Caadi waaye, caadi waaye abaaye, labadan qofood.
Weligay muxaafid Ma naqan, adaa muxaafid iyo mucaarad isku bedbedeshid, soco.
Fiiri abaaye macan, ma isku soo noqdeen labadii? Waxay leeyihin waan soo laabanaynaa miya?
Maxaa ka ognahay daraama?
Suubane warkaan kaa dabageynaa ayaana.
Haye.
Gabadhan TikTok waa laga xirxiri jiray, soo maahan?
Waa ogay, dadka riboodaya ku jira.
Okay, gabadha maadaama TikTok laga xiri jiray, wiil Cumar la dhahaayo oo asaga ku kacsanayo, wiilkii luuqa iskala heshiiyeen.
Maya, asi naftirkiisa Cumarka anuu kusoo caanbaxuu rabay
Kii kii ninka ka dhigay, kii ninka ka dhigay la saaxiib.
Kii ninkii ka dhigay oo Cismaan Garweyne u bixiyay la heshiisay, danteedana kula heshiisay, ma fahamtay?
anuu kusoo caanbaxuu rabay Cumar. Abaayo fiiri, horta TikTok midaa taalo.
Haye.
Abaayo, qofkii rabo anuu qof kusoo caanbaxo, qof buu daba dhigtaa. Ninkaa hadda Cumar la dhahayo shaluu yimid, maanta waa famous.
Taariikh oo leeyahay ma jirto Cumar.
Garbajikan uu kusoo caanbaxe, ma fahanti?
Waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Marka midaa nii sheegaa marka.
Maalin soo wiilkay ku dheganaa ujeeda, big boy ku dheganaa ujeeda, doofaar.
Ah, Qanjay Khan Qanjay Khan iyo Garba Chicken waa laba qofood oo muslimka Ilaahay usoo diray, ma fahantay?
Big boy wiilkiisa falaqan jiray maxaa gacan kale.
War wiilka iiga daaya, magacaasi iiga daaya.
May, Qanjay waa la dhahay.
Ganjay qaanaa la dhahay, ku soco anma garba jikin aan dhehayse, ama garba jikin aan la dhahay, waa dhegaysanaa, dhegayso ani waa dhegaysanaya tartiib dhegeysa.
Qanjay Khan eedooy dhegeyso, eedo macaan, raali noqo, xoogaa isxiji. Qanjay Khan iyo Garba Chicken waa laba qofood oo Muslimka loo soo diray.
Garba jikin ha amba dhegaysanaa garba jikinka ha dhegayso.
Fiiri, horta waxaa la yidhi, mataqaanaa, dadku way isdhaamaan, horta labadan isma dhaamaan. Ayadana waa dayuusad ciyaalo suuqad ah oo bully ah oo disgusting ah oo absolutely shit ah. Asigaa ha ka daran, asigana waa dayuus oo waa doqon oo waa madamiirlaawe oo waxba iskuma fale oo magubte oo meel loo
Oo nacas eh weli ugu dar Nacas.
Absolutely. Absolutely, waa kugu raacsanay, suuban.
Ninkii duubay waa hadda gabadhaa dhehaysay asiga hooyo ma caynin. War ninkii duuba waayo asoo dubeynayo gabadhaas, ma fahantay? Waa Labadan.
Been waayo. Nimanka horeeye waayo baay.
Maya, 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 maya.
Labadii kun iyo afar iyo tobankaa ku taala ani waa la ii soo diray, wallahi waa la ii soo diray.
Hanabin, eeda muudgal eeda eeda muudaa ku gelina muudaa gelaysa toosaa muud gelaysa.
Eeda eeda hiidka gaar, eeda hiidka gaar,
Abaayo suga, abaayo suga, adhamaysto.
Eeda muud anaa gelina carha soo baxda caawa anaa muud ku celcelinaya eeda dhiigkay gaari.
Fiiri abaayo, Hotel ay isku dhex dagaalayeen oo dhar gaduudan dhex oo darbigiisa jaallo yahay, iga bax iyo makaa baxaya intaan aadaa dhahay oo indho gaduudan dhexdiisa waa hoteelka uu ku foorarinayo, ma fahantu? Qoorta uga dhegan yahay. Horta waxba isma dhaamaan, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Ani maanta nagu soo noqdaan anaka dan nooguma jirto haddaan muslim nahay. Wax aan ka nasanay ani nalagu soo celiyo. Horta Cumar aad iyo aad uga xumaa, waan ugu cambaareynayaa.
Abushar Darxa Sheekh ducadiisa waa hal bacad lagu lisaa laga dhigay, haye.
Ninkan
Ku soco.
Ninkan oo Qanjay Khan ah, asiga wuxuu ka dhex arkay dantiisa iyo masruufkiisa iyo noloshiisu ka dhex arkay. Waxba kama naxo, hooyona u nixin, aabuna u nixin, tolowna u nixin, asaana isku nixin. Ayadana waa dayuusad oo abuusarad ah, ma fahante? Kaali dharkaygu futadayda uri naagta tiri anu dho waa ku noqonaa.
Wallaahi anoona dhalin oo asigana ku qabiil ahayn baa calooshii i xanuuntay.
Bo hoos ii dejiye, busy ah wax yar.
Ma fahanteen? Marka waa laba ciyaalo suuq.
Faaxi ma degatay?
Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahay waxaan ka baryaa asaa weyn oo waaxid ahe labadaas anuu naga qabto uu nagu soo celinin, waa ka nasanee. Ku socdo marka, guys.
Aamiin.
Habeen wanaagsan.
Aamiin.
Aniga Boqoradu waa isu soo noqonana beri yaa beri
Aamiin, aamiin. Aamiin.
Isku soo noqona.
falaqada inoo ahaa.
Aniga beri fasaxaan ku ahayba inaan ku garbaashaan diyaar u ahay.
Diyaar, diyaar, diyaar. Haddaa beri mucaaradka maxaafida kala noqonayna si fiicana gabar gaaban iskugu fadhiisanayna.
Meegaa rabaa aniga. Mucaarad iyo maxaafid ba kala noqonaya. Ana mucaarad le ah, adla mucaaradka iyo maxaafidka isku bedelaysa.
Haye. Haye, habeen wanaagsan, haye, habeen wanaagsan, Big Boy.
Ay,
Eeda adina waa ku salaamay asxaabtaadaba.
Big Boy, eeda markay soo gashay soo qabo luuqa.
Soo bari, soo bari.
Haye.
Eed eed habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, Saara, adina sidaas leeg eedo.
Aniga Zahra jira.
Soo bari macaan.
Eedoy, maxaa ku dhacay baa tiri?
Zahra waa wallaahi bilaahi raaday ku hadashay Zahra.
Marka ninkan iyo naagtan riboodkooda ha lagu
Maya, maya, waa noo tashteen, waa noo tashteen. Anaa wallaahi anaa ani maanta markaan arkay waa noo tashteen, waa lasoo tashtay labadan qof see lacag ku heshaan, lacagtii baa ka go'day, meel baa lagu dhuuntay.
Riboodkooda.
Haa, lama socdo hadda, aniga waa iga tegay, meeqa sanaan maqlaynin, waa kala tagnay, waa kala harnay.
Oo luuluuqa la isku dhuumahay.
Luuqa laisla dhuumanayo oo lasoo qabanayo.
Anagana wareerihaya marka.
Anagana wareerinayaan.
Aniga waxaan aaminsanahay, fiiri abaayayaal, horta Cumar waxba nooma haayo. Haddaan riboodkooda ku wadno naguma soo noqonayaan, ma fahanteen?
Aada weyn, aada weyn.
Maya, absolutely, waa riboorkaasaa lagu wadaa, wax dambe oo laga dhagaysanaya ma jirto, riboorkaas baa ku soconaya no.
Riboodkooda aan ku wadno. Ayagaa isleh. Dadkii hadda oo haddii maanta laysku kala bixiyo, la dhaho toltol laysku kala bixiyo, wallaahi labadoodaas ka kiin jecel, labadoodaas ku qabiil ah, labadoodaas ku tala ah, labadooda cunto isla cuno, labadooda isfoorariyo, labadooda iscaayo, ayagaa iska keen xigo.
War ayagaa iska kaa xiga, ayagaa iska kaa xiga, ayagaa isjecel,
Ayagaa walaalo.
Markay dhahayeen, ma xasuusateen ay dhahayso aniga la'aantiis ma noolaan karo haddii la ifuro xataa.
ayagaa iswato.
Waa runteed.
Haa.
Jahanaba ogolaaya dhahda ba jahanabada
Hubaal runtaa waaye. See waa la'aantiis ma noolaan karay tiri, anaa jafjaftay, faraha laygaga qaado, af buuxay ku tiri, faraha laygaga qaado naagow. Sababto waa laba qof oo iswato.
Asiga rabo Fiiri. Adi Ilaahay baan kugu dhaariye Abaayo, ilaahay baan kugu dhaariye, nin istaahil u noqda nin naagta rabta intay joogtaa wuu ku ag dhimanaa uun maahane.
Annagoo iskuma diidanin iska haysta. Oo labadooda yaa raba ayadana
Oo isaga xataa cid rabta ma laha.
Maxay isdhaamaan dee? Iyadaaba ayadaa kasii liidato, ayadaa kasii liidato.
Labadooda qof raba wallaahi
Asiga dantiisu, asiga mishaariyuu cuni jiray, qanjaa kasoo baxaa hadda cunto iyo nolol.
Cunaa laga dharjiye, cunaa laga dharjiye.
Eedo way iga maqan tahay eedo, aaw eedo waa fakatay.
Eedo waa jiiftaa, soo kicinina.
Eedo iyadoo u taalaa wallaahi.
Ha iska jiifto.
Eedo madaxeeda usoo kora anima ogdiinoon eedo difaaceeda usoo koray Big Boy, eedo baa naga celisid marka.
Ha iska jiifto, ha iska jiifto.
Difaaceeda.
Waa waarid, waa dhiigeedii.
Sheeraa kusoo dhaha, sheer.
Waa dhibsanaysaa.
Sheeraa kusoo dhaha, sheer.
Eedo markay imaata iisoo sheer garee waa burbursanaynaa.
War eedo waxaa ka sokaysa hooyada dhasha oo laleeyahay dhilada ku dhasho was, taasaa ka sokaysa eedo.
Dhibsanaysaa, way dhibsanaysaa.
Hooyadiis masay masaakiin u tahayna wadaad u tahayna.
Taasay ku dhahdaa wallaahi.